Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii galabta. Shucuurkaygana yacni lama dareemi karo inta uu kor u kacay gurigan qiimaha badan iyo dadkan qiimaha badan ee maanta isku hagaagay ee halkan aan xarunta cusub ka furayno, xarunta cusub ee Waddani ee Berbera iyo gobolka Saaxil, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinii dadaalka gelisay ee ku tacabtay ee diyaarisay, gaar ahaan qooda reer Berbera ee intiina nala soo camirtay iyo intii naga caawisay oo ay ugu horreeyaan degmada, xogayaha degmada waa runtii naga fadhiisan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada dhammaantood. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin intii reer Waddani ee tacabka gelisay, ee ka shaqaysay, waxa weeye kharashkiisa iyo hawshiisa bixisayna way ku mahadsan yihiin. Waxa weeye xaruntanu waxay ka mid tahay xarumaha xisbiga ee aynu dib u habaynayno, ee aynu dib u diyaarinayno, ee waxa weeye u diyaarinayno insha Allahu tacaala inuu xisbigu uu ahaado xisbi cagiisa ku taagan, xisbi hanta dalka iyo dadka, oo sidii uu codka ugu guulaystay ee codkiisa u hantay uu quluubtooda hanto, oo uu institutionskii dowladeed xisbigu ka soo dhismay, xisbigu isagaa dowladda dhalay, inuu xisbigii sidii institution u dhismo, oo hadday tahay xafiisyadiisii iyo hadday tahay hay-adihiisiiba. Markaan leeyahay institution, waxaan leeyahay hay-ad dowladeed ama hay-ad xisbi oo qiimo leh inay noqoto, oo dhisan oo kortoo kaalin galta inay noqoto. Wax aad iyo aad baana dadka reer Waddani ee markii hore ku tabcay ee keenay ee u kala dambeeyey ee ninba maalin wax ku biiriyey ee guusha dhaliyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantihiin. Tusaalena waxaa ku filan Baashe oo halkan ka hadlayey. Baashe wuxuu yidhi toddobadii nin ee soo bilaabay baan ka mid ahaa, da'diisana waa arkaysaa. Maalinna wax kama doono, hungurina uma doono, mabdiisu inuu guulaystay buu ku faraxsan yahay. Berbera inta haddaan joogay haddaan imanayaba, qofka u horreeya telefoon ii soo dira ee i weydiiya, qofka u horreeya xisbiga wixii leeca i weydiiya weeye. Khayr Allaha siiyo. Dadkii qiimaha lahaabay dadkaa waaweyne ka nool yihiin, dadkaa qiimo leh, dadkaa geesi lagu yahay. Qof walba insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa qof walba inuu shaqo helo, dalkeennu inuu horu maro, inaynu wax noqonno, inaynu himilada xaqiijinno bulshadeennu inta badan ay doonaysay ee dowladnimo. Yaynaan degdegsanin, yaynaan intaynaan gaadhin hiif iyo haaraan iyo hunguri ina hagin, ee aanu dulqaadanno, aanu sabirro, aan tacabkii yaynaan joojinoo tacabkeennu kala go'yn. Waa wasiirradayadii sharafta lahaa. Annaba shalay Kulmiyaannu ahayn, kuma qiimo darra. Wuxuu qabtay oo wuxuu la soo baxayo kaalintuu ka gala buu qiimo ku leeyahay. Qof waloo reer Somaliland qiimuu leh, waan qiimaynayna. Wasiirkayagiina waad ku mahadsan tahay. Halkan isagaanuu nimi, cayaarahaanu markii hore u nimi, waxaanu u nimi shaqadii uu waday oo uu meel fiican marinayo ayaanu inaynu isbarbar taagno oo aanu dhallinyarada dhiiri gelino u nimi. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay reer Saaxil, xafiiskaa ballaadhan baanu furay, idinkana waxaanu idinka doonaynaa insha Allahu tacaala taabagelintiisii iyo hadday tahay inta qaadhaan ka bixinaysa. Annaga waxaan doonaynaa xisbigu inuu iswado, xafiis walba markaanu furro inaanu u samayno intii qaadhaan ka bixin lahayd ee wadi lahayd. Muddaannu xayraannimo ku wadno, aanu marba qurbaa u shaxaadayn, qurba jooggaa soo gaadhsiiyey iyo dadkii ku tabacay ee xisbiga saldhigga u ahaabaa halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaynu doonaynaa marka inaynu iminka intii hadday ha ugu horreeyaan intii shaqada ku heshay, intii mas-uuliyadda ku heshay, qaadhaanka laga bilaabo wasiir ilaa ka ugu hooseeya ee xisbiga ah. Uma soconno kuwa shaqaalaha ah ama kuwa ka caagan siyaasadda uma soconno, laakiinse inta siyaasadda waxa weeye danaynaysa ama waxa weeye siyaasiyiinta ah ayaan doonaynaa inay ka qayb qaataan, inta ganacsatada ee madaxa bannaan, inta waxa weeye xisbiyahanka ah inay ka qayb qaataan, oo aynu baranno xisbinimada, oo aynu baranno in xisbigu uu dadka ku dhisan yahay, oo xisbigu qof waliba uu waxgashado. Xisbigu waa goob siyaasadeed, goob dhaqaale maaha, goob shaqo maaha. Waa goob siyaasadeed oo lagu carbiyo siyaasiyiinta, lagu diyaariyo kaadirkii siyaasiga ahaa. Taasaan ka duulaynaa, taasaan doonaynaa insha Allahu tacala inaan hirgelinno. Waxaan leenahay kaadirinta siyaasiga intooda yacni waxaysa, intooda waxaysa xisbiga ha isla barbar taagaan, intooda aan waxaynina insha Allahu tacaala waa u sabrayna, iyona ha u sabraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuunu guuleeyo. Dardaarankayguna wuxuu yahay.
Dalkeennii waa la aqoonsaday, horaanaynu u sii socon doonnaa. Waase in badan oo cadowgeennaabaa maanta koono walba inaga soo eegaysaa. Cadowgeenni koono walba maanta waa inaga soo eegaya. Koono walba waxay doonayaan inay joojiyaan, waxay doonayaan inay demiyaan inta yara inoo baxaysa. Meel uga soo wada jeeda, ka digtoonaada, isugu duubnaada. Had iyo jeeraale waxaan arkaa dadka qaarkii laga yaabo inay qof ama laba ka ra'yi duwan ama ashqaas ama cid gaara ataaga. Waxaan leeyahay, uma baahnin inaynu iskala qaybina, waxaynu u baahnay inaynu isku duubnaanno. Uma baahnin qof inama dheera, inaynu mid nahay oo aynu isku duuban nahay oo aynu wada jirro ayaynu cadowga meel walba inaga soo eegaya, meel walba inaga weeraraya kaga gudbi karraa. Horena ugaga soo gudubnay. Hoos ha isu eegina, ha baaladaymoonina, ka aqoonsataan dib ha u eegina, aan hore u soconno. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum.